Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad dunida daafaheeda joogtaan amaba aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka Star TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa, oo hadahan oo kale aad ka daawataan barnaamijkeenii Muuqaalka Bulshada. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada waxaa yaalaaba lagu gorfeeyaa, lagu qaadaa dhigaa, laguna eegaa arrin ka taagan bulshada. Barnaamijka Muuqaalka Bulshadu inta badan wuxuu la dhinac yahay dadweynaha, wuxuu soo tabiyaa waxay tabanayaan, wuxuuna sheegaa godolooladooda, wuxuu kaloo la socdaa wixii lagu sixi lahaa. Caawa barnaamijkeenan Muuqaalka Bulshada waxaynu kusoo qaadanaynaa amaba aynu ku lafaguraynaa barnaamij aada iyo aada u muhiima. Barnaamijkaas waxaa inoo daadihinaya labadeena weriye, Nimco Cabdiraxmaan iyo weriye Ikraan Mahdi Xasan, Ikraan Shamaakh. Barnaamijkan caawa waxay si talantaaliya inoogu soo gudbin doonaan howlaha haysta darbijiifka amabase waxay dareemayaan caruurta seexda shaaracyada. Barnaamijkeenan waxaynu ku lafaguri doonaa, ku eegi doonaa, iyadoo lagu jiro xilligii dhaxamaha, maxay caruurta darbijiifka ahi qabaan dhibaato, maxaa loo geystaa, dadweynaha maxay kala kulmaan? Waxaa la soo darisa xaalado caafimaad darro, ma haystaan waxbarasho, mana haystaan hoy. Innaga dadkeenan maanta guryaha jooga waxaa laga yaabaa inay isa saaraan saddex saddex buste, laakiin iyaga maxaa u nafa, maxay haystaan, maxay xaggayse wax ka helaan ayaa isweydiin mudan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Farax Ayaanla Dayaxweerar. Daawasho wanaagsan.
Magaalada caasimadda ah ee Hargeysa waxaa ku nool caruur derbijiifa. In ka badan 130 caruura oo derbijiif ah ayaa u hoyata dooxa Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa meel ku taalla oo Albeerkada markaa loo yaqaano. Dhowaan waxaa goobtaasi iyo dhulka kale ee magaalada Hargeysa ee derbijiifku u hoydaan booqday koox wariyayaala oo ka tirsan Star TV oo markaasi wata farsamo yaqaanadoodii. Warbixin ayay ka diyaariyeen amuuraha iyo xaaladda qallafsan ee derbijiifkaasi wariyayaasha ay ka mid yihiin Ikraam Mahdi Xasan iyo Nimco Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah warfidiyeen goobtaasi tegey goor arooriye ah intii aanay libdhadu soo bixin, dharaar markaasi ku beegnayd bishii Disembar ee sanadkii hore oo ahayd maalin gabadano ba'ani ay ku giblanayd magaalada Hargeysa.
Star TV, waxaa magacaaga marka koowaad?
Jimcaale.
Jimcaala lagu yidhaha. Jimcaale, waxaad ka mid tahay mas-uulka albeerkadan, islamarkaana saan arkayna dad badan baa seexda. Bal nooga waran dadkani.
Waa runoo sidaad sheegtay weyaan, dad badan baa seexda. Waa dadka waxaan ku idhi iska aan inta badan dee magaraysa baalashayaasha ah, waxaan ku idhi iska danyartahay, dadka waaweyn ee bilaa guryaha ee soo seexda magaraysa.
Haye, bal maadaama aad mas-uul tahay, dadkani ma waxay u badan yihiin ciyaal mise way isku jiraan waayeel iyo ciyaalba?
Iyo labadaba isku jiraan.
Labadaba way iskugu jiraan. Bal waxaad nooga warantaa, saan arkayna waxaa ka mid a ciyaal darbajiifa. Ciyaalkan ma lacag baad ka qaadaan mise bilaash ba ku seexdaan, maadaama ay yihiin ciyaal darbajiif oo meel lacag ayna ka soo galeen?
Mee, lacag baan ka qaadnaa.
Haye, lacagtaad ka qaadaan imisaad odhan kartaa?
Ilaa 2000 ilaa 3000.
Ilaa 3000 ilaa 2000. Intaad halkan joogtay eed ka shaqaynaysa, ma jirtaa wax dhibaatood la kulantay?
May.
Ma jiraan. Adigu muddo intee leeg baad shaqadan ku dhex jirtaa?
Anigu ilaa bil.
Ilaa bil baad ku jirtaa. Intaa bisha ayaad ku dhex jirto, saad nooga warrantay, waxaad tiri wax dhibaato oon la kulmay ma jirto. Bal waxaad kaloo nooga warrantaa, aad warbixin naga siisaa, dad badan baa dunida kaa daawanaya, dunida dacaladeeda. Waxaad nooga warantaa dadka halkan ku nool ama halkan soo seexda, shaqsi kasta yeelanayaan ama cid kastaad la kulmaysaa, bal adiga ahaan ayaad odhan lahayd dadkaas baa yacni ugu muhiimsan.
Waa run oo cid kale cid kastaaba soo seexanaysaa. Waxaan ku idhi dhalinyar iyo waayeel iyo waxaan ku idhi adigu waa la isku dhex jiraa.
Waa la isku dhex jiraa. Meeshan ma adiga iskale mise mas-uuliyaddeedun baad haysaa?
Meel mas-uuliyaddeed maaragtay.
Mas-uuliyaddeedun baad haysaa. Xilligan aan ku jirnaa waa xilli dhaxamo ah. Dadka halkan joogaana de meesha saan arkayno waxa weeye meherad, sida aan arkayno dad danyaro loogu talagalay, aad aan u qalabaysanay. Bal sidee dadkani dhaxantan ugu galaan?
Iyo horta meesha bustayaal weyn baa yaalla. Waxaan ku idhi qofkii sii dhex mudaana, waxaan ku idhi adigu laba laba busta wax u qaadan karaa. Marka waxaan ku idhi.
Haye, yaad bal fariin u gudbinaysaa dowlad ahaan, shacab ahaan, cid kastoo ka damqanaysa, maadaama dad danyar halkan ku sugay inay seexdaan, lacag koobanna aad ka qaado, mas-uuliyiinta bal maxaad u gudbinaysaa iyo dadka kale ka damqanaya?
Dhammaanta waxaan gudbinayaa shacbiga, dowladda Somaliland iyo mas-uuliyiinta.
Haye.
Ayaan gudbinayaa.
Bal waxaad nooga warantaa shakhsiyaadka inta tireed kusoo koobi karta dadka seexda albeerkadan, ma la qiyaasi kartaa?
Ilaa 230.
Habeen iyo dharaar imisaad odhan kartaa labada jeer?
Aduu labada jeer mar aduu 230 dhammaan marka sugayo.
Dhammaan markaad isku geyso.
Aa.
Ay, aad baad mahadsantahay.
Wax yar kadib markii ay kooxdaasi warfidiyeenka ah ee Star TV ka socda ay booqdeen albeerkada derbijiifka magaalada Hargeysa ee dooxa Maroodi Jeex, waxaa kooxdaasi Star TV u suurta gashay inay israacaan koox markaasi dhowr iyo toban ka kooban oo caruurta derbijiifka ah ee albeerkada dooxa u hoyata ka mid ah, oo ay u wada quraac tageen maqaaxi ku taalla faras magaalaha Hargeysa, halkaasi oo markaa ay shay ka dheer iyo waraysiyo ku dhex mareen labada dhinac, waa wariyayaasha iyo ubadka derbijiifka ahe. Caruurta derbijiifka ah ee dooxa Hargeysa, sida dadka kale ee caadiga ah oo kale, waxaa jira dhallinyaro markaasi leh hal abuur, heesi kara, gabyi kara, wax baran kara, firfircoon oo markaasi garaadkoogu sarreeyo. Qaar ka mid a haddaba dhallinyaradii halkaasi lagula kulmay ee subaxnimadaa lagu wada quraacanayay maqaaxidaasi ayaa waxa ay ka warramayaan xaaladda markaasi ay ku sugan yihiin, iyaga oo ku cabiraya ereyo sugaaniyeed, heeso iyo waxyaalo lamida.
Magacaaga adoo ku bilaabay.
Suhayb Cabdi Maxamed.
Suhayb, bal waxaad nooga warantaa xaaladiina guud ahaan. Waan wada aragnaa intiina nala joogta, bal adigoo soo koobaya xaaladiina nooga waran.
Waxay xaaladani ka tahay meel yaroon ku jirnay, haddana aan kasoo baxsanay yaa jirtaa kowdhe.
Suhaybow, bal maxaa kugu kalifay inaad ka mid noqoto ciyaalka darbijiifta?
Su-aasha waxaa igu jawaabtay iminka awdhisaa ma hayn kowdhe, ayadii noo noolaa magaranaysaa, ayadii cadisa bubala dhaha kowdhe. Haddana marka dana anoo la jooga la shaqaysanay ayadii ee haddana marka dana kan yaroo waxay darsaday magaranaysaa, dee shaadaami guri dad qaalo lacag saad kala tag kasati la qabo. Dee way kadibna dee lacagtan soo qaatay, wuxuu darsaday 80,000 iyo meel yaroo fil qaaday darsaday. Dadna markii dana kadibna waan soo qaatay Hargeysa la yimid, qaadkii waan soo qaatay, Hargeysa la yimid. Dadna markii dana waxaan ku yidhi aabbe imika hadduu anigu xaafadana tago magaranaysaa, aabbahay intuu anigu dilaya, hooyadina dilaya, aabahayna saddex naagood oo qaba.
Saddex naagood baa
Aa. Kadibna imika anigu ilaa 4 bilood xaafadana ka maqanahay.
4 bilood baad xaafadiina ka soo maqan tahay. Adigu ma Hargeysaad u dhalatay mise gobol kalaad ka timid?
May, Hargeysa ku dhashay.
Hargeysaad ku dhalatay.
Hargeysa.
Markaa darbajiifnimada waxay soo geliyaad leedahay lacagtaan xaday awgeed.
Diyo waxaa dhibaatada.
Lacagtaan xadaad ku bilowday?
May, waan ka royay, waxaan un kala barbar baan ka royay waxan.
Haye, maxaad ku bilowday markii ugu horreysay?
Marka waxaan ku royay ano milyan saaxiibnana garanaysaa, saaxiibnanahay oo ciyaar suul ah. Marka dina waxaan kale soo waxba ka cabeeyaa. Haa, waan soo kaxeeyey, waan dilay, xaafadaan gey. Maalin labaad igu soo noqday xaafadkii intaa xaafadkii indhaha iga mariyay, indhihi ololay kodhade. Haddana kadibna imika anigu ilaa weli alankaa kama xasuusna, xasuusta iga jirta aniga.
Imise jir baa taa la odhan karaa?
Aniga ilaa anigu waxaan dhashay 2001-dii dhashay anigu.
2001-dii?
May, 2003-dii dhashay maye.
2003-dii baad dhalatay.
Aa, inay gaalimka ilaana xaqayo dhintay burigaan gogoonaya.
Haye, intaa aad aanad soo gelin darbijiifta ka hor waxbarasho waxaa ma ku jirtay?
Aa.
Haye, misaad baad ahayd iskuulka?
Iskuulka imika waxaan ka soo baxay 1 baan ka soo baxay.
Adoo ulaa baad ka timid?
Aa.
Haye.
Kadibna imikana waxaasan ka doortay, dabeetana marka dana dhibaatana imika wax isleeyahay imika haddii hooyadaa iyo aabbaha lagaa sasabo ma garanaysaa, hadda lagugu celiyona ama dee ama adigu soo kordhisan.
Markaa imika haddii hooyada iyo aabaha lagaala hadlo ood heshiisaan, waad ku noqonaysaa gurigiina iyo noloshaadii waad sii wadanaysaa?
Haa.
Raalli baad ka tahay inaad balwadan iyo aad ka baxdid dhaxantan iyo dhulkan aad fadhidid?
Raalli baan kahay, haa.
Inta aad ka timid hooyada iyo aabaha ee lacagta aad xaday ee tiri waa lagu qabsan, weli ma ku soo raadiyeen iyagoo ama se aaduma ku noqotay?
May, maalin anagoo habeen anagoo soo socnaa xuskan garanaysaa iyo walaalkay bay qabtay. Walaalkay bay qabtay.
Kadibna walaalkayna dee wuxuu ku yidhi xaafad tag. Waxa ku yidhi aaba malayga mas'uulahanayaan ku yidhi. Dee wuxuu ku yidhi waan kugu diray orod wuxuu ku yidhi. Ama degla
Walaalkaa maalintaa uu ku arkay wuxuu ku yidhi walaalkaa waan kugu dirayaa gurigiina teg. Ee laakiin kuma odhan waan kaa sasabaya iyo wax la mid ah. Haye.
Tootana markii waan kasoo baxsaday.
Haye.
Saldhiguu geeyey. Waa la soo diiday. Waan kasoo baxsaday. Kamana socono tootana markii dana anoo kan socona.
Bal waxaad iga warantaa inta aad ku jirtay halkaas, ma jirtaa wax dhiba ood la kulantay?
Dhibaato wax eeg wax dhibaato yara aan waxaan ahayn eeg dhaxamanadishii kule cunto la'aan yara imika eeg cuntada imikana cunayno maaha imika maana siisan imika hadday cunto imika quraacda iyo qadada ma garanaysaa imika dee hambaran cunnaa habeenkina dhaxanta natishaa tatana kadibna ma garanaysaa imika mid wax la jiraa mid kow la iska siiyo mid wax jirta mid yaroo la yidhaahdo hadee qaar iska roon dinte kowdhe tatana kadibna imikana saas ayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jirtaa cid ini caawiso wax ini siisa hay'adaha, hadday dowladda tahay?
Hay'ad iyo dowladda UNICEF na caawin jirta ma garanaysaa iyo hay'ad dowladdaba UNICEF iyo dowladda iyana caawisay kowdhe labada markana caawisay ayay haddana marka dowladda waxay leedahay imika haddii meel baagga la yidhaahdo ma garanaysaa kowdhe iyo meesha ay ma garanaysaa imika haddaa meeshaan imika baagga la geeyo meesha haddana la geeyo baagga haddana laga bedelo meesha caadi bay noqonaysaa markaa.
Marka waxaad leedahay haddii in la bedelo wiilkaa ku hadhay eed ka cabanaysaan iskuulkayga caadi baan ugu noqonaynaa.
Haa.
Haye.
Ka eeg imika anu wax jirta imika dhibaatadan qaar baa jirta oo aliflaakan uu ahaan jiray kan imika kala barba waxaas imika kula jirta kala barba ku jirtay.
Haye, in badan waan kugu soo noqon doonaa mar dambe, balse waxaan usii socon doonaa ciyaalka kale kula fadhiya. Walow aad nooga sheekaysay inaad lacag xaday, dhacdo badanna aan doonayno ciyaalka kula midka ah ee ku fikiraya inay noqdaan darbajiifsa markaana ay soo galaan, bal ugu dambeyn maxaad u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa anigu ina waxaan la lahaa saaxiibayaal waxaan la lahaa saaxiib wanaagsan waxaan sidan waa sidan waa maxay sidan waadhe nolol kumaaha nolosheena fiicneed.
Ha soo gelina baad leedahay.
Aa, nolosheena fiican aan ku noqono oo caadiga ah waalidkeena iyo dee eeg imika wax jirtaa kaayar imika maaragtay kamika intaa yar aabihii hooyadii wuxuu kuleeyahay wuu dhintay kadibna Waa kaasa meesha lagu yoolaya waa kan imika haddii meesha aan imika is leenahay saaxiibayaashii waxaan isleeyahay anigu saaxiibada imika xumaanta halkan ugu jiraan waxaan doonayaa anigu waxaan la jeclaana meel yaraa xaafadayna ku noqdaan ama ina meesha ama meesha ama meesha la geeyaba ama meel yar ama xaafadooda ku noqdaan jeclaan la jeclaan.
Ugu yar soo maa? Haye, aad baad mahadsantahay.
Aye.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni muuqaalka bulshada oo aan maanta kaga hadlayno darbi jiifta. Waxaanu ku sugannahay hotel ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa ee suuqa hoose, halkaas oo aanu kusoo casuumnay dhammaan darbi jiiftii. Magacaa?
Khadar.
Khadar, goormaad soo gashay arrimahan suuqa amba darbi jiifta?
Anoo yaroo ilaa ka yar laag Maxamed.
Adigoo ka yaree 7 jir markaa? Khadarow, hooyadaa iyo aabbahaa ma nool yihiin?
Me aniga hooyaday war uma hayo, dhimashaa laakiin laygu tilmaamay.
Laakiin aabbahaa wuu nool yahay?
Aabbahay u nool yahay.
Aabbahaa muu ku ogyahay inaad halkan aad darbi jiifta aad joogtid oo aad ku nooshahay?
Aa, wuu ogyahay.
Aabbaha markaa waxaa weeyaan raalli wuxuu ka yahay inaad halkan aad ku noolaatid?
May, kun jeer buu igu yidhi kaala guriga. Anna markii dambe hooyadii markii laygu yidhi dhimasho laygu tilmaamay baan suuq iska soo galay iskaga jiro.
Khadarow, haddii uu aabbahaa kula jecel yahay inaad waxbaratid oo aad ka soo baxdid noloshan qarfaha, maxaad ku diidaysaa?
Yaa?
Maxaad ku diidaysaa inaad gurigiina ku noqotid?
Waxaan ku diidayaa hooyo la'aanta.
Hooyo la'aanta. Khadarow, walaaladaa iyaguna halkay joogaan?
Walaaladay waxay joogaan xaggan.
Xaafadda?
Xaafadday joogaan.
Ma jirtaa cid idin caawisa?
May, ma jirto cidna.
Cidina caawisaa ma jirto. Marka maxaynu odhan karnaa sababta ugu weyn ee aad ku noqotay waa darbi jiif?
Darbijiifka hooyo la'aanta ma igu wacay.
Hooyo la'aanta ma kugu wacan. Haddii aan Khadarow meeshan aanu kaa kaxayno oo aanu ku diyaarino goob waxbarasho, ma ogolaan lahayd?
Aa.
Diyaar ba tahay?
Aa.
Laakiin hooyadaa walaala mala dhalatay habareero kuwa?
Waan la dhashay.
Habareero ma leedahay?
Abayar maymali.
Ma lihid habareero, hooyadaa keliyaheed?
Hooyada keliyaheed.
Markaa Khadarow, waxaa jirta markasta waxaan aragnaa idinkoo xabag cabaya. Xabagtan maxay idii tartaa?
Waxba nooma tarto.
Markaad xabagtan xageed ka keentaan ood ka heshaan?
Waxaanu ka helnaa halkan baashi Total.
Total. Yaa idi siiya markaa xabagtan?
Dadka ismaan kusoo iibsanaa dhismaha.
Marka kuwan totalka idiga iibiya miyaa?
Total haa.
Way iibiyaan marka? Imise idiga siiyaan?
Qaarna 25 bay siiyaan.
25,000. Haye.
Markaa dhowr qof baa iskula qaatay.
Khadaroo, goormaad odhan kartaa waqtigii iigu adkeyd amba iigu xumaa waqtigaas ahaa?
Wuxuu ahaa maalin anigoo meel jiifa oo gaadhi dul maray.
Gaadhi baa ku dul maray?
Caadi muu dul marinay, afarta taayirka dhexdooda ayaan dhex galay. Dabeeto nin baa yidhi joogo aan xashiishkan kaa hoos jiiday, wax yar baan hayo, jawaan baan wanaa, saas ma isii jeeda markaas ma gaadhiga.
Aad aragtay? Laakiin gaadhigaa ku dul maray, Khadaro, wax dhaawaci kaama soo gaadhin?
Igama soo gaadhin.
Waan gartay Khadaro, haddii imika waxaad tiri goob waxbarasho laga diyaariyo, anigu diyaar baan, waadna raacaysaa, wax dhigashadaadana waad dhiganaysaa. Waxaad noo sheegtay iskuul Maxamed Mooge la dhaa inay dowladdu idi geysay.
Wayna geysay.
Marka maxaad uga soo baxsateen?
Waxaan uga soo baxsaday bilaa waxtar iyo bilaa fiintimin ah uga soo baxsanay.
Marka waxaad noo sheegtay macallin ka mid ah macallimiintii iskuulka dhigi jiray inay idi dili jireen ama askartiisaad noo sheegtay. Markaa sidee idi dili jireen? Bal nooga waran xaaladda.
Waxaan horta iyo alfilayaasha wayna dili jireen labadaas alfilayaasha. Imika haddaa adoo hurda duurkii oo kale aad soo yarkacday yaa oo in yar indhaha kala qaadid, way ku qorayaan, habeenimada unbay dhagaa qabso lagu odhanaya, lagu dilaya. Saasaan ugu soo baxsay.
Waxaad kalood noo sheegtay askar ka mid ah askartu inay biyo inta idigu shubaan ay idi qaraaci jireen. Askariga ma garanaysaa magaciisa?
Askariga magaciisa wuxuu ahaa Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir baa la dhahdaa. Markaa meeshuu ka tegey isagu?
Uu ka tegey ba
Haddaba haddii la idigu celiyey iskuulkiina aad ka soo baxsateen, aad ka cabanayseen askartii wixii wataa la yidhi way ka tegeen, haddii aan kugu celino ka waran, ma ku noqonaysaa?
Horta boardingka anuu ilmu noqon, boarding kale mooyaane.
Mid kale haddii lagu geeyo laakiin waad ogoshahay?
Aa, mid kale waan ogolay.
Ma jirtaa cid idin caawisa amba wax idin siisa?
Meey.
Cunto daruuriga halkeed ka heshaan inta ugu fara badan amba waxaanaad ku nooshihiin?
Waxaan hambada ayaana ka cunaa halkan meelahan qaran yaraan qaar kale ka mid.
Waxaana loo sheegay qaar ka mid ah hoteeladu inay markaad hambada doonaysaan ay idi eryadaan amba inay waxba idin siin. Markay kuwaasoo kale idi eryadaan, maalinka halkeed wax ka heshaan?
Maalinta waxaan ka helnaa luuluuqa. Luuluuqa.
Luuqluuqa iyo meelaha.
Aa.
Weli adigu wax dila amba dhaca qof ma ku samaysay?
Meey, kuma samay.
Wax boob ma sitiray?
Meey.
Adiga laftarkaaga dhib ahaan ma ku soo gaarsiin dad kuwa kaa waaweyn? Waxaa jira qaar fara badan oo ciyaalka yar dila, ma ku dileen?
Aa, qaar baa i dilay. Maalin berigan kaa yar leekaaba macal xagga liigu dhuftay.
Halka maxaa kaaga dhacay markaa? Gacantaada nabar baa ku yaala si aanu arkayno, muxuu kaaga dhuftay?
Qorrad baa ahayd.
Qururad ahayd?
Aa.
Haye.
Maan dareemin marka.
Ma dareemin?
Aa.
Iminka yaad halkan markaa iminka TV baa lagaa daawanayaa caalamiya, yaad doonaysaa inay ku caawiyaan amba yaad baa ku daranaysaa?
Waxaan baa ku daray Axmed Maxamed Siiraan inuu soo caawiyo.
Inuu soo caawiyo. Waad ka baxaysaa soo maaha noloshan qarfaha haddii lagu sidaad horeba noogu soo sheegtay lagu diyaariyay goob waxbarasho?
Waan gelayaa, waxbaan baranayaa.
Dhib kale ma kaala kulantay halkan intii aad joogtay?
May, dhaxantaas maan ka cabanay.
Waxaad noo sheegtay dawladdu qayb ka mid inay maalin dhaweyd idin yimaadeen oo ay koodhar idin siiyeen. Koodharkii wax ma idii tareen?
Koodhashi meey, qaarna way ka yaryaraadeen oo waxna naqan bay noqdeen, qaarna way tuureen, qaarna iyagaa, qaarna way iska gashadeen oo qaarna lama siinba, way iskaga tegeen.
Habeenkii meel la odhan karo halkaasaad seexataana waa meel hooyo, dhaxanta waad ka gaban kartaana waa meel saxa, ma jirtaa?
Mey, ma jirto.
Habeenba meel baad seexataa?
Habeenba meel baanu seexanaa.
Sidaad wada daawanayseen, ma fiicna xaaladda carruurta darbijiifta ee ku nool gudaha magaalada caasimadda Hargeysa. Waxay wajahaan xaalado nololeed oo adag oo aada u qalafsan oo ay sabab u yihiin dhaxanta wakhtigan aynu ku jirno oo ah mid xoog u qabow, darxumo iyo gaajo. Waxaan indhaha laga qarsan karin amaba layska indhatiri karin dhibaatada iyo rafaadka haysata carruurta darbijiifta ee ku nool gudaha caasimadda magaalada Hargeysa. Darbijiiftan ayaa ah kuwa aan haysan daryeel caafimaad iyo waxbarashaba. Waxaan idiin haynaa toddobaadka soo socda qayb kale oo ku saabsan carruurta darbijiifta ah oo ku sugan goob lagu xanaaneeyo oo loogu talagalay ama lagu dhaqan celiyo iyo daryeelka carruurta darbijiifta ah oo ku taala xaafadda Maxamed Mooge oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan.
Barnaamijkeenii waxaan u malaynaya inaad ka bogateen waxyaalaha haysta darbijiifka, noloshooda iyo weliba iyagoo ka waramaya dareenadooda iyo waxyaalaha ay ka falcelinayeen oo dhan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Farax Ayaan la Dayax Weerar, waxaana si wada jira inoogu daadihinayay wariye Ikraan Mahadi Xasan Ikraan Shamaakh iyo wariye Nimco Cabdiraxmaan Maxamed. Intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.